Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in khilaafka horjoogayaasha Al-Shabaab iyo weliba dagaalka dhexdooda ah tusaale cad u yahay in maleeshiyada argagixisada Shabaabka markaasi guud ahaanba ay noqdeen kuwa baaba'a. Afhayeenka wasaaradda amniga Mudane Cabdulcasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo warbaahinta qaranka gaar ahaan telefishanka qaranka Soomaaliyeed waraysi gaara siinayay ayaa waxa uu sheegay in xilligan Shabaabku xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata oo markaas ay yihiin kuwo dabargo'a.
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay hay-adaha wardoonka waxay xaqiijinayaan in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ee ay hogaamiyaan Axmed Cali Diiriye iyo Mahad Karate. Waxay wararku sheegayaan khilaafkoodu inuu sababay weerarkii ama dhacdadii xanuunka badnayd ee bishii Oktoobar 14-keedii sanadkan ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku xasuuqeen tiro dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxay wararka sheegayaan oo kale in khilaafkoodu uu qeyb ka yahay weerarkaas isaga ah in xubno ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab dhinacooda wardoonka ama amniyaadka ay ku jireen dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay ex Soobe, isgoyska loo yaqaano haddana loo yaqaano 14-kii bishii Oktoobar, 14-kii Oktoobar 2017-ka. Kulan ay isugu yimaadeen deegaanada weli ay ku dhumaalaysanayaan ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya, waxaa lagu xaqiijiyey in dil toogasho ah lagu xukumay horjoogihii maleeshiyada Al-Shabaab Axmed Cali Diiriye, taasoo sababtay in uu ka baxsado una baxsado deegaano ka tirsan maamulka ama deegaano ka tirsan Jubbaland. Tan iyo intii ka dambeysay khilaafkii soo kala dhex galay horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab, waxaa isa soo taraya tirada maleeshiyada ka tirsan kooxdaas ama ururkaas ama maleeshiyadaas ee isu soo dhiibayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo wararku xaqiijinayaan in horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay xiriir la soo sameeyeen Mukhtaar Robow Cali iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya in ay isu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.